Abti, waxay ku dhacda ma hooyo saddexda kood ee gadaale kaarka uga dhegan haddii sanadkan la helo mataqaanaa laga adeegan karo kaarkaaga.
Haye.
Aniga marka maba aanan ku baraarugsaneyn, mafahanta, waxaasoo dhan kaarkayga meeshaan istaago, meeshaan tago, ama casuumad aa joogo, ama meel aa wax ka cuna, ama 100 qof aa ila socoto, kaarka iyo saacadda iyo telefoonka iyo waxaas intaa meesha uga tagaa musqulaha iska aadi jira, ama qof aan issalaamayna inta ama sawira kula gala taageer inta laa uga istaagi jira, mafahanta, intaa ma aragtaa meesha iska dhiga, ma fahanta.
Kow.
Marka horta haddii waa la sawirnaa loo xilligaasaa la sawir karaa, ma fahanta.
Haye.
Waxaa dhacday adiga September 19-keeda habeenkii markay ahayd hal mar waxay iisoo dhacday $417 la jartay, $135 la jartay, labadaasaa horta la jartay.
Haye.
Qolyihii bangigaa wacay, xitaa waa xirnaayeen meesha. Markaan soo dhigay 12 qof aan hal mar comment waxaan isla soo saaray group, sababtoo ah waxaa la yaabanaa, waxaa iiga darneedba lacagta ama lacago badan lala sii baxaa aan ku fekeraya, mafahant, sababtoo jaaniska qofka inuu lacagtan oo dhan la baxo helay, yacni waa continue garayn karaa, maalin cadeyna ma aha, waa habeen, mafahant.
Haye.
Adi Ilaahay wuxuu qadaray kuwa customer careka inay mataqaanaa qabtaan kaarka hala kansalaan dhahay, waa la xiray in wax lagala baxo, waa la stop gareeyey. Waxaan dhahay maaragtaa ha lagu sameeyo justification waxaan meeshay ka yimideen. Isla markii horta lacagta $135 eh, yacni waa lagu adeegan rabay, laakiin ma aysan dirin, lama dirin adeegeedii, waa la stop gareeyey bangiga. Isla markii mataqaanaa master cardkia message u direen, master cardkia Shein la hadlay, Shein waxay soo celisay lacagtii.
Haye.
Waxaa la yidhi bangi weyna message soo diray ninkii lahaa kaarkaana ma aha qofka adeegana. Okay, waxay yidhi 417-daana waxaa la yidhi waa lagu adeegtay, marka qofkii baan keenina yidhi.
Haye.
Adiga September 19-keeda kasoo bilaab ilaa October intaas waxaa la waday dabagal.
Haye.
Hadda shirkadda Shein soo dirtay messagekii mataqaanaa documentiga oo dhammaystiran, mataqaanaa qofkii mataqaanaa adeegtay alaabta, wixii alaabtii lagu adeegtay, dharkii kalarada ay ahaayeen, adareyskii mataqaanaa maalintii la adeegtay, maalintii la diray oo maaragtaa la geeyey ee Malaysia, gurigii la geeyey adareyskiisa, baloogii mataqaanaa la geeyey oo albaabkii mataqaanaa la dhigay, maxaa la lahaa ii sheeg, alaabta iyo mataqaanaa qofkii loo dhiibay Gmailkiisa meesha ku xusan, custom mataqaanaa namekiisa oo meesha ku xusan, wixii oo dhan oo maaragtaa aanan wax ka reeban jirin, all of them. Lacagtaa marka waxaa la yidhi waa naga adeegtay, qofkaasaa naga adeegtay, waxaasoo dhan wadamse qolyihii mataqaanaa master cardka bangiga usoo direen, bangiga documentiga oo buuxo ay iisoo direen.
Haye.
Ani marka muhiimadda ma aragta abti lacagta ma ahan, laakiin waxaa ka muhiimsan waxaa sababto aniga fiiri $400 qofka ugu yar ee mishaarka meesha aniga aan leeyahay ka qaataa $400 ku shaqeeya. Is not big deal $400. Laakiin muhiimadda waxaa waaye see horta qof weyn intaas ugu dhiiran karaa. Number one, number two, waa wacaani reerka mataqaana waa la xiriir, waxaan dhahay walaalayaal oo saas saas saasaa dhacday ee mataqaanaa waxaan dhahay arrintaasi see mataqaanaa see ku dhacday. Gabadhii waa isla hadan, aniga been ma fiicna moogtahay, xaaskiisa wacaani asila markiisa ma haya, mana is aqoonin, personal iskuma naqaano, laakiin waxaa ogaa inuu kaarkaas u tegay sawirkiisa.
Waay.
Maban marka gabadhii waa la hadlay, si sharaf badana ula hadlay, waxaa dha abaayo waxaasaa dhaceen, xaajigaagu sheeg. Xaajigii ah inta mataqaanaa inay hadalka kusoo celiso mataqaanaa ama iyada xataa at least xataa xaajigeeda door ha xumaada, iyada xitaa waan waanta inay gashay la rabo aa sugaya. Saaka waxaan kusoo kaca soo ceenayo iyo ayadii oo mataqaanaa taagan, aniga waxba mataqaanaa igama keengeline meeshaa doonta kala dhac. Hadda nus dollar aa leedahay, fiiri, nus dollar aa leedahay, iska daaba, waaba mataqaanaa 400 waaba lacag badan, nus dollar aad leedahay oo haddana mataqaanaa caddeyntiisa iyo meesha ku baxay iyo wixii oo dhan aa og tahay, markii kibir lagaaga qaato maaragtaa adiga waa og tahay waxaa sameynaysa.
Haye.
Marka ani sidii aa
Qaabna waa soo socda Daahir ya. La socda.
Haye. Haye.
Marka haddii mataqaanaa isaga ee dood u furan tahay, diyaar waaye dooda, laakiin waa inuu ku doodaa lacagta waxaa kanaa la yiri iyo kanaa hebelow, lacagtaas inuu bahalgareynin caddeynta. Ani haddii waa caddeena la dhaho xitaa bangigii meeshii aan dhex geynaa, ma fahanti?
Haye.
Oo ma aragtaa wax oo hadda aniga qof weyna ahay, waxaas waxa aan mataqaanaa dood oo been inta meel isaga soo fariisto qofna iskalama doodayo, ma fahanti, iskama bahalgareynayo.
Waay. Caddayntina waaba arkay, waa soo fiiriyey.
Kulli wixii oo dhan reer Malaysia oo dhan gurigaas inuu degan ani ma aqoon moogta. Haddana fiiri, ma aqoon gurigaas meeluu ku yaal, ma aqoon adresskiisa, ma aqoon xitaa guriga lambarka blogga oo deganaay aa meesha ku qoran.
Marka adiga hadda doodaada waxay tahay?
Doodeeda aniga waaba hadda halaysiiya lacagteeda $417.
Hadday ahayn inaad
Maya, taas waxaa ka muhiimsan 400 lacag maaha. Waxaa ka muhiimsan kiiskaaga wuxuu quseeyaa in Kaarkaagii uu xaday, ku adeegtay oo fraud sameeyey, scam sameeyey, taasoo xitaa marka loo fiiriyo dalka Malaysia dembi weyn ah.
Lacagtaas uu quseeyaa. 100%, haa.
Lacagtaada refunding ma kuusoo sameeyeen qolooyinkii?
Fiiri, tii uu ku adeeganaya $135 iyo lacag kale oo bangiga horta isla markiiba wuu xiraba, lacag kale oo mataqaana uu rabin inuu ka saarto waa la xiray. Tii $135 ahayd shii inaa haysay markuu bangiga messageka qoray isla markiiba ma aragtaa waa la soo celiyey, taas waa la soo laakiin tan already deliverygi waa direen, ma fahanti? Lacagtii waa iyagana waa qaateen deliverygii, adeegii mataqaana loogu talagalay oo ma aragtaa isaga inuu uu ku iibsadane waaba baxdayba. Waxa looga gaari waayay lacagta taas oo mataqaana oo halkaas soo gaarsiiyey taasay ahayd. Teeda kale dharkii 19-kii wuu iibsaday, mataqaanaa 20-kii waa la gaarsiiyey, ma aragtaa, bahalkii dharkii isla markii 26-kii xaflad Galmudug oo ka dhacaysa Maleeshiya oo isla dharkii soo xirtay, sawirkiisa nadiif ahaaya iyo dharkii.
Okay. Almost. One minute.
Meesha aan ka helay soomaha messageka laftirkiisa kuu geynaa taariikhdii oo mataqaanaa telefoonka xitaa intaa screenka ku furo recording aan saa uga duubo maalintii mataqaanaa lacagtaas la dirsaday aan ku korgeynaa saacaddii.
Maya, qof markuu online hadda wax ka dalbanayo kale wuxuu ku weydiinaa kaarka lambarkiisa, kadib le lacagta bixi, laakiin lacagta haddaad kaarka lambarkiisa aadan
Maalintii, taariikhdii. Hadee kaarka lambarkiisa waxaa ku heli kartaa sawiradii kaarka intee laga keenabo, sawiraa laga qaatay. Anigana waa iska dayacnaaba kaararka meesha iska dhigdhigaya.
May saaxib, waxaa ka wada online kuka marka hadda wax geliyo, lambarka geliyo, lambarka gadaal geliyo, wuxuu isii weydiinaa lacagta inaan la diro account passwordka la isii weydiinaa, soo ma?
My password laguma weydiina. Marka online aragti inaad wax ku iibsatid password ma ku weydiina.
See lacagta ku baxay?
Passwordka waaba koodka saddexda lambar oo gadaal bangiga ugu qoran. Even xitaa haddii waa lasii bahalgareynaa lo, ani waxaa inaa sii galay dee even xaaskiisa iyo reerkiisa xitaa way casuumeen. Ani waa mataqaanaa yani waa is aragnay, waana wata maalinta kaarkayga meeshan wuu yaala. Xataa ummad kale inta marka la iska dhaafo, dhalinyaro iyo jini jani waxaa dhan aa isla socon, marka xagga xitaa la iska dhaafo.
Ma hadda ani kaarkayga marka online-ka geliyo kale, lambarka geliyo, saddexda lambaroo dambe aan geliyo, kadib wuxuu isii weydiinaa message uu iisoo diraa oo idhahayo keli lambarka kuu soo dhacay. Soo lambarkaasuu ku helay marka.
Maya, maya, maya. Kood wax haddaa wax ku iibsanaysid, koodka qaybta gadaalo mataqaanaa wixii online ah maaragtaa caadi uga jaranaa haddaa lambarkaas geliso. Passwordka lagu sheegayo saddexda lambar oo gadaal ku taalo waa.
Hadduu kaaga furan yahay ma sheegin kaaga maya Kaaga hadduu furnaa ma sheegin, laakiin kaararka caadiga online markaad wax ka gadanayn oo kale markaa wada gelin mara.
Ha, waa credit card waa Credit card.
Okay, haddii kaaga hadduu kaaga furan yahay marka okay, way dhici kartaa.
Uma baahni.
Credit card hadduu yahay waxaa u baahan tahay nambarka hore iyo nambarka dambe, that's it.
Waa fahmi karaa marka.
Ah, waa mahadsantahay inaadeer.
Waa imaanaa udhayaa.
Thank you, Nashaad.
Caleema saar baa ka dhacday.
Thank you very much. That's my cousin. Thank you, Nashaad. Waa mahadsantahay inaadeer.
Ma horta dayax cadeemo badan uu wataa oo hadda snapkiisa waa arkay.
Barasho wanaagsan in adeertaa baa aniga
Ayaana waa mahadsantahay. Bye. Waa aniga cadeemahayga xitaa mataqaanaa, bismillahi raxmaan, bangiga mataqaanaa meeshaan soo fariisanaan haddii la dhaho loo baahdo.
Cafu. Laakiin midda meesha, laakiin fiiri, midda meesha taala waxay tahay qofka hadduu rabo inuu wax dhaco maaragta magaciisa Gmailka inuu ku qoro maxaa keenaya ama adresskiisa maxaa keenaya?
Kaar haddii
Ama uu isdhahay dee jaahil waa, waxaan lama arka lama fahmayo.
Adeer, kaarka haddii lagaa xado meesha lagu iswaab gareeyo kaarka wuu sheegayaa meesha lagu isticmaalo kaarkaada. Haddii lagaa xado adresskii lagu xado
Dayax waa diyaarsan yahay jawaabta su'aal kasta jawaabteeda waa
Weydiiyo, goormay ahayd marka xilligaas lagugu sameeyey?
19-ka oo September.
diyaarsan yahay.
Oo bishaana?
Ah, bishii hore.
Credit card haddaa
October, September aa kasii horeysay. September aa lala baxay lacagta.
Aawa hadda ninkii asxaaf aaway saxaaf aaway?
Dharkii lagu gadayna, dharkii lagu soo gatana 26-da oo mataqaanaa oo September aa la xirtay qaar ka mid ah.
Booska anaa kuu banaynaayo, laakiin 40-ka la ii buuxiyo.
May, 40 waa lagu buuxina, 40 gabadha hala follow garay waa lagu buuxina.
Markaasna waa aniga.